Farmaajo waa ninkii markii goboladii waqooyi markii la wada hadlayay, Somaliland beesha lagu sheegay la wada hadlayay, waa ninka aan kusoo daray nin Warsangeliya iyo nin Dhulbahantaa iyo nin reer kale aan kusoo diray, rag Isaaqun qaadayay. Kaasaa Daaroodiya. Gabadhaydu markay su-aasha weydiisay ee dadkayga way dhimanayaan, maxay ku dhimanayaa yidhi, hooday su-aal kuumaayo, nacallaa Daarood iyo aabood bukiya si toosa.
Ku soco.
Annagaa runta sheegayna niyow. Haye.
Si toosa.
Marka i dhegayso, marka dawarsata dariiqa iskula ciloobaane, nin baa noo sharaxan haddaan reer waqooyi barinaan. Marka haddaan doonana laba kalena gadaal bay hadda kasoo geli karaan oo weli waqti waa dheeryahay. Xasan Sheikh waa ninka hadda qaatay boos.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari oo si toos u cadaystay taageerada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, karbaashna kabaa la dulmaray siyaasiyiinta beesha Daarood iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiib almalaayiin Saciid Cabdullaahi Danne, maadaama villada la lagdamayo, ayaga waxay taageen annaga Xasan aqoonsi aqoonsi la'aan, garab istaagi garab istaag la'aan, annaga Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyneyna Soomaaliyeed, waana taageersana. Reer Waqooyi Bari waa go'aankooda. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud xitaa xaalado badan oo reer Waqooyi Bari danka gelino miisaaniyadda ka reebay oo wuxuu gara Jaamac gala dagaalka diiday, ee dhammaan siyaasiyiin badan ay dhaheen Xasan reer Waqooyi saa ula dhaqmayso waa qalad. Waxaa soo baxda weli in reer Waqooyi Bari ay taagan yihiin wax la dhadaarood ma jirto, wax loo hartina ma jirto, hartigii shalay Laascaanood u gurmanaya wax la dhaha ma jirto. Ee Soomaali waa Soomaali, annaga Xasan Sheekh Maxamuud aa taageersanahay, kursi dambe daaro kama liidin. Haddii murashax yahana murashax anagana matalayo waa ina Waqooyi Bari Soomaaliya rag noo sharaxan yahay. Hadda nin baa noo sharaxa madaxtinimada haddii loo tartamayo, waxaan rabnaa inaan Waqooyi Bari ahaan anaga matalno, wax loo daaro dambe ma jirto. Taasaa marka waxay kutusaysaa reer Waqooyi Bari Soomaaliya go'aanaday qaateen weli dal xoreey inay tareenkiisa saaran yihiin, haddii xitaa oo meel cidla kaga istaago ay weli taagan yihiin, ayagoo maamulkooda miisaaniyadda hoos loo dhigay, kheyraadkoodii Somaliland Xasan ku wareejiyey iyo Puntland, welina ay taagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ku soco.
Ku fadhi aawo 15-kii May waanu cararaynaa, waxbaanu duminaynaa. Waxaa loo duminaya caqli bay yeesheen dadka reer koonfureed. Gurina lagama duminayo, baqaaradoodana lama duminayo. Horay u dhinteen oo dhiigooda loo macaashay. Soomaali oo dhan baan raalli ka ahayd ina dadka reer Muqdisho dhiigoodu socdo oo madax duub iyo balaayo kale ma dagaalamayaan. Baqaaraa u yaala magaalada waxay noqotay half London. Waxay u dagaalamay ma dagaal, aqli bay leeyihin. Way ogaadeen maanta ninka jecel iyo ninka neceb. Anna waan ogaaday ninka jecel. Waa la ogaaday tuugadii dadka afkooda ku hadli jirteen, markay dagaal noqotana aan hilka hore u tegi jiray, markay doon noqotana ay wax boos lagu buuxsadana aan hormuudka ahay. Ilaa maanta laygama hari karo. Waata Buuhoodlada beenta ciyaartoyda inta lasoo qorta maanta la yidhi 21 goolaa Buuhooda laga dhaliyo ee Garow waa badisay oo waa iyo 21-ka laga dhaliyo. Ma nin reer Waqooyi Bari baa ku jira? Maya, beeka taabooyin weeye ee kasoo qorteen suuqa. 21 goola miyaa naloo geliya? Ragga naga dhashay ciyaartoydan kuu sheegaya, tagtadii iyo tan joogtaba. Tagtadii markay 18-kii goobaali waxaa noo ciyaari jiray Cali Malgaash iyo Xabado Xiis, waa nimankii Soomaaliya kubadda cagta u qaaday. Ninka adduunka u qaadayna orodkana waa Cabdi Bile Cabdi, halyeeya annaga naga soo jeega. Hadday cagta kubadda cagta tahay, hadday orod tahay, hadday basket tahayba, annagaa inta barkacyaashada looga soo guray. Haddana waxaa ciyaarayay oo ilaa Hargeysa goboladeeda ilaa Somaliland markii dee dadku meesha joog, kuwii meesha joogeen soo rayn jiray, waa wiilasha uu dhalay Xabado Xiis, halyeygii reer Buuhoodle wiilashiisi weeye, iyo wiilashii reer Buuhoodle wada ciyaaraya ilaa iyo Garow weligood kasoo badin jiray, ilaa Somaliland ilaa Garowe ay kasoo ciyaareen, ilaa iyo Wardheer bay kubadda u tegi jireen kilka Soomaaliya oo ay kasoo badin jireen. Haye, waayo nimanka 21-ka maanta goolka la gelinayo, waayo waa barakacayaashii iyo dadkii ku hoos noolaa haadhe ayay soo qorteen. Waa dadka xinkaa samaynaya. Wax kale miyay ku ogol yihiin? Wax kale miyay ku ogol yihiin? Waa maya. Dee ninkii dambe suga iyo kii u seexda kaasaa si iidibi dhalay. Annagu waanu soconnay. Ama ha u yeertaan niman banaanka ha ka soo qortaan ama balaayo ha soo qortaan. Xasan Sheekh Shariif waxaan leeyahay, noolow inta noolo jirto, cadowgaagana ku gaargaadi, ku gaargaadi. Ha anaa leh waxaanoo layska sheekeynayaa niyow. Gabadhii way carartay, dee maxaa carartay ilaa anugu
Weli Islaam, weli caawa Islaam baa arkay jidbaysanba, jidbaysanba yab.
Ha danteeda danteeday ka hadashay danteeda.
Fasiih, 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 dowladdaadi hadday dhalatay Waa
Anna wixii dan iigu jirta reer Waqooyi Bari baan ka hadlay, iyaduna danteeda ka hadashay, waa carartay.
Kama guuraya.
Xasan Sheikh haddii loo gelayo waa aya ninka Xasan Sheikh ka soo saaraya magaalada Muqdisho, villada ay kala wareegaya.
Waqooyi Bari ma wax jira Fasiih.
Ha Xataa haddii la diido oo la yidhaa ma annaga halkaasaan joogayna, dee awalba dowlad baa lala shaqayn jiray, miyagaa la shaqayn? Lalama shaqayn jiray awalbabe. Haye, Xasan halkaasuu ku dekaynayaa, sanadkiisaasuu wuxuu gaarsiinayaa gobolada one cod one man. Ninkaan doonayna dib buu uga harayaa. Maxaa buuq jira? Muudkaan idin galinayo.
Aad iyo aad yaa wax ka bedeli kara.
Ya.
Ku socda ninka cusub.
War waqooyi barida la sheegaya anigu ma wax jira miya? Wax jiraba anigu ma aqaani. Iyo Xasan wax maamulka uu dabada ka waday meesha waa la yaqaan. Waxa dowladnimada Xasan, dowladnimada Soomaaliyeed waa ninka duminayo maanta aad u jeedaanoo dastuurkii wax ka bedelay oo sharcigii wax ka bedelay oo maanta halkaa marinaya. Xasan xagee dowladnimada u wadaa? Waa jaajuuskaas dowladaha shisheeye u shaqeynaya. Qofka dowladnimadiisa aaminsan waa iyo isku dir buu wadaa Xasan. Meesha dowlad baa ka jirta, dowlad
Qabiilkiisaa ku fadhiista dee. Ani gabadh Dhulbahantaan oo Siyaad Maxamuude magac ka ciyaarmeen odaygan meeshu ka yimi ha sheego.
Iscaday, iscaday, iscaday. Horta iscaday aan ku fahanay.
Aniga An Puntlander baan ahay anigu haddaan iscadeynayo qabiil anu ma Siyaad Maxamuud iyo anigu ma waqooyi bari Laascaanood baan anu ka hadlaya. Waxaas meesha maxay ka sheekeynaysaa gabadha Siyaad Maxamuud ka sheekeynaysaa?
Taas waa taa sheeganaysee ila la'aanteed gurina mali, dunyana mali. Waa haddaad Haddaad ka maaranto maxaad kubadda cagta goboladaada u qoran weyday?
Puntlander baan ahay. Waqooyi bari meesha wasiirada bajaajka raacayaan baa dowladda niyo meesha waxaa la iskugu sheekeynaya niyo meesha bajaajka la raacayo, wasiirada bajaajka raacayaan.
Dee haddaad ka maaranto maxaad goboladaada qoran?
Wari hadda adigu Cismaan Maxamuud baa tahay, ilaahay hadda siyaa tahay, adba qabiil baa tahay, dooda quruxso, qabiil baa tahay.
Maya, anu Cusmaan Maxamed, anu Cusmaan Maxamed mey, anu Cusmaan Maxamed, anu Warsangali ahay, Puntlander baan ahay. Waxaa arkaysa madaxweynaha dowladda Puntland oo tu baran tagaayay ku dimaashaadayay.
Ma horgal baa tahay?
Waqooyi bari waay.
Puntland Horgal baa tahay?
Ya.
Puntland horgal baa tahay.
Ma horgal mayi horgal mayi, sharci baan ka hadlaya.
Waxaan kuu daayay haddaba Jaamac baan kuu daayay adiga.
Horgal see wahay Jaamacu see horgal wahay? Siciidani waa tu baran tagaayay oo hadda imanayay. Cid ka hor tagtay, cid baacisi may jirtaa Puntland way gobolka.
Horgal Puntland aad tahay, naga tag ashaada
Ma yihi.
Anaga nala soo doonan waxa aan ku socda.
Maxaa u Mamahani
Ma aha Warsangeli, Warsangeli ma daysid Jaamaco.
Maya, de magacaasuu sheegtay waa iska horgal baan ka dhigay, macnaha waxa waa dadka dalka rogay, Warsangeli rogay.
Amaa run buu sheegay dani waa si la baran imanaya lagu soo dhaweynaya saa loogu caleemo.
Maya, dadka fikirkooda xor bay u yihiin walaal.
Dee dhulka waa la mari karaa, dhulka harti baa iskale, yaa raacsanoo baas.
Dee ninka la yidhaahdo Jaamacow, laakiin haddaynu Warsangeli
Dalka waa la mari karaa.
La dhulku waa caadi.
nahay Puntland Waqooyi bariba waa
Soo celi.
Laascaanood Hadduu yaa ka celiyaa?
nahaye. Ma ninku wuxuu ka
Hadday rabaan waa kay
War
hadlaayey wuxuu
tegayeen.
annaga war annaga war annaga labada
ka hadlaayay Warsan
Maya dee maya caadi waa
kun war annagu 2000 oo askari oo mushaar qaata iyo 20 sarkaal, dee annagu Puntland kuma nihin dee, kuma nihin dee annagu.
loo cayo.
Maya, Jaamaca Warsangeliga
Annagu nin mushaar adeer, annaga nin mushaar qaatay Puntland kuma nihin dee. Nabiga ku salliya horta.
Sawtaa ina aduu sawtaa xalayna qaybisay oo tiri
Qof shacab halkaas soo saaro, qof shacab oo caadi oo dadkaas ha hadlo, laakiinse nin mushaar qaata ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo.
Jaamac ha tuurin, waa caadi. Jaamac waxba ha tuurin, iska daa.
Annaga nin mushaar qaata Puntland laguma xukumo.
Haddaanu qofku caytamayn iska daa, waa caadi, waa la wada hadli karaa.
Maya. Jaamacu horta hadda xalay sawtaa tiri dadka degan
Dee horta hadalka kala saara dee horta nimayow, yaa Puntland? Ma nimanka mushaarka qaadlaa Puntland mise shacabkaa Puntland? Ba labada qodobi kala saara aniga.
Waxaa Puntland ah shacabna waa yahay, nin mushahar qaataana waa yahay.
Dee ka mushaarka qaata annaga nala doodaya, shacab hadlaaya ma jiro oo meel taagan waa macluul baa af ka dhigtay iyo shaqalaan.
Oo adaaba xalay afkaaga ka lahaa dadka degan Puntland degan waa Puntland, inta waqooyi bari degan waa waqooyi bari, adaaba xalay afkaaga ka lahaa.
Waa iyo sheeko yaroo dad oo naga baxsaday oo meesha la yidhaahdo.
Muxuu caytamaya? Waxaa tirahdeen muu caytamay, wuu caytamay. Wuxuu yidhi waxa qashinka waqooyi bari wuxuu waxba ka nooleen kara kanuu yidhi. Marka muxuu u sheeganaya gobolkayga hadda? Muxuu dhahay maanta Buuhoodle waxaa ciyaaraya Garowe? Maxay u dhaheen hadda? Igama maarmaan dee, igama maarmaan. Hadday iga maarmaan may goboladooda ku ekaado ya.
Buuhoodle u ciyaaraya xagee ka yimaadeen? Wiilasha Buuhoodle u ciyaaraya xagee ka yimaadeen?
War annaga nin mushaar qaata annagu nin mushaar waryahay horta nin annagu nin mushaar qaata waxba ka dhegaysan mayno.
Meena Buuhoodle ka imaan.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku ciyaaraya?
Wiilasha ciyaaraya Buuhoodle u ciyaaraya meanay Buuhoodle ka iman qaali.
Ninka la ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Jaamaco horta horta labadeenu Horta anu nin Warsangeli aan ahay
Oo see Buuhooda ugu yimaadeen? Ma adiga caadi ma tihi?
Maxay ka yimaadeen?
oo oo dubaysa oo reer Xasana oo reer qoleeda ma garat.
Ugu imaanaya Buuhooda Buuhooda magaalo ka dhisan waxay ugu tagayeen niman kaloo dowlad rag bay
Hadama qofaan magaaladu ka yimi aan u ciyaarin baa
Ilmaha ninkaas
waxayba leeyihin maamul dhan bayba leeyihin.
dhihi kara meeshaasaan matalaya.
Maxaan ku falayna anaga? Aan ugu tagaynaa man xanuunsana.
Ma garat. Ninka la yidhaahdo Jaamacow
Ilmaha wax yar suga. Warsangeliga xogaa
Waraa Jaamacow, Jaamacow.
Bas weeraraynaa suga.
horta anu may inkaadi horta.
Jaamacow, may maqlaysaa Jaamacow?
Alla inayna u ekeeno niman Dhulbaanta dhawda ahayn oo waqooyi aan bari aan kasoo
Hadooda masuga.
Wiila
jeedin ama ana maamulka waqooyi bari kasoo jeedin.
Jaamacow, may maqlaysaa? Jaamacow.
Adda waad aragtaa see u egyihiin barkacyaashaad soo qorateen ee naga taa.
Ilmaha yaalo gabdhaha ee waqooyi bari waxay
Fosiya, taa waa la wada ogyahay, taas waxba ha ku murmin de waa la wada ogyahay.
Talmay bal suga, Warsangeliga la hadlayaa, bal suga.
Haye, wada hadla, wada hadla.
Caawa Biyaha iga aamusi. Nimankaa Warsangeli aan helooda caawa iida ku soco. Maxaa tii Warsangeli baa ku soco.
Horta Jaamacow nin Warsangeliya oo reer qoleeda oo reer Xasana baan ahay, ma garat.
Aad iyo aad.
Waxa weeye ninka Warsangeli markuu yidhaahdo Puntland baan ahay, waxaan idhaahdaa waa mahadsan tahay, soo dhowow. Markuu yidhahdo waqooyi bari baan ahay, waxaan idhaahdaa soo dhowow. Ka waqooyi bari joogana waxaan ogahay nin waqooyi bari ka tirsan oo ka shaqeeya, mushahar ka qaata, system ahaan iyo maamulkooda aaminsan inuu yahay, waa ku tixgeliyaa. Ka Puntland aaminsan oo
War anagu war anagu weli bashaar maba qaadane, muwaadiniin baanu. War anagu weli muwaadina macaankii baanu ma qaadana mushaar, idinkaa mushaar qaatee, runta sheega iscaday. Annagu qaqdeed baanu wadnaa la yidhaahdo halgan oo dulmadiida xagaan mushaarada ka qaadanaa annagu.
Yo Jaamacu, horta anugu hadda ma joogo dalka dhexdiisa, ma joogo, laakiin qolada Dhulbahante markaanu kaftanno waxay yidhaahdaan waa nala joogtaan. Qolada Majeerteen markaanu kaftannana waxay yidhahdaan waa nala joogtaan.
Kuma dhihin. Kuma dhihin. Kuma dhihin weligii qof Dhulbaantaa kuma dhahay danta iyo deegaankeenna iyo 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 deegaanka la wada leeyahay ilaa iyo Siganaag ilaa iyo Taleex baan deegan.
Ii kaadi horta. Maya walaal, walaal horta ii kaadi. Maya walaal, ii kaadi aan dhamaysto.
Waqooyiga daha.
Horta aan dhamaysto walaal, horta aan dhamaysto. Dabcan ragga aanu wada joogno ama ragga aanu kaftamayno annaga ta naga dhexaysaan ka hadlayaa. Ninka Dhulbahanta markaanu kaftano waxay yidhaahdaan war in yara baa nala joogto oo Laascaanooda waa nala joogtaan. Kan Majeerteen markaanu kaftanana wuxuu yidhahdaa waa nala joogtaan. Labaduba marka waa nala joogtaan baan anu ragga kula joognaaye. Nin Maxamuud Harti ah oo weli cid yidhaahdaa war annagaad nala joogtaan ma hayo. Marka anu waxaan
Adiga ko original xagee leedahay?
Deegaankaygaan leeyahay, laakiin ninka dee kan Laascaanood joogana waxaa la yidhahdaa waa nala kaadi.
Jaano Meelaha baahiga qaata mooyaane laguguma dhihin.
Maya walaal. Maya.
Ilaahay.
Horta inaa sigda ayda waa inaa horta kelmadii aad ninku kaftateen miiriyaa lama keeno haddaadan.
Annaga aniga Ii kaadi.
Maya.
Jaamacow.
Idhegeyso, idhegeyso warya, waa ku arkaa meel baa ku socotaa. Macalayaashu maqaarka hashu maqaarka markay diideyso goldololey ka eegtaa. Puntland baad ku daabanta halkaas waa iska caddahay, hadalkaagaa iska quruxsan mooye. Annagu haddaanu shacabka nahay Puntland farahaanu kala soo baxna. Dadka sii bagaya hadda Puntland meesha la yidhaha Dhagcaan, toga Dhagcaan ka taga oo jaanka gala oo halkaa ka dusaa baa annaga horta xadku noo yahay. Inta aanu Warsangeli xad ku leenahay annaga Puntland laga qaadan mayso. Qoladiina marka Dhagcaan joogto oo halkaa xadku ka galo, hamoodina inaanu idinka macnaha xagga idinka go'eyne. Xadka nimanka waa la qaybsanaynaa, na suga, habaqi shakiin, shakiga iska saara. Puntlandna wax la qaybsamayno, daaraha boos ka dhisana de iyagaaba waa kuwa Ceergaaba ka dhisan oo kule yaama waa ku dirireynaa amaba xadku wuxuu inoo joogaa meesha la jaanka ma taqaan horta laa ka taga.
Waa qaan.
Toggaasaa nimanka inoo xad ah, Boosaasana nimanku iyagaa iskale markii runta la sheego.
Maya Hadalka, maya, hadalka jaanku xad ma aha ee xadkeen waa ka sheeya, adigu ha soo yarayn dalka ha ka iman Jaamac.
Anigu boos haddaan ka haddaan taagnahay be meesha la yidhaahdo laag toggaasaa nimankaa inoo dhaxaya. Nimanka ayagana gartara la doonan, daaraha Boosas ka dhisana iyagaa leh. Waxaa ka baxa nacnac looma ogola.
Waa macquul miyaa siiseenay?
Jaamaco, wax yar aniga aan ku socdo.
Ukaadi taa.
Daarahaas waa kuwa xamar ka dhisan.
Waa ogolnahay, maya Jaamacu, waa ogolnahay, laakiin aynu isku qancinno oo na qanciya. Haddaad tidhaahdeen waa idinku imanaynaa, waxa aanu ku qanacno aanu idinku raacno noo keeno talow, waa ogollahay.
May, horta walaal wuxuu waa dhul weeye. Xagga dawladda nidaamkeedu iyo qorshaheedu welito waa curdin, barasaabyadii lama magacaabin, hawlaa taagan halkaasaa hawli ka jirta. Xasan meeshaasaa hawl below ka taagan tahay. Bal horta sanadkaas ha dhammaado, nidaam baa jira, dhulkuna waa qaali. Nimankaana gardarraha la doona Boosaaso gudaheeda iyagaa iskale, innaga jaankaasa xadku noo fadhiyaa, waana dadaalkaygana waa gaaraynaa. Waxaa ka baxa uma jeedno, dhul weeye. Xagga markay Ceeldaahir la tagona xaggaasaynu uga dhaceynaa. Xadku meeshuu yahay Maxamuud Cali Shire waa garanaynaa, laamiga xaggaasu ka yahay. Nimana kale Cali Saleebaanna ma aqaan, daaraha dee wayna ka iibinayaan bayla tahay oo innagaa iibsanayna. Waa sida kuwa waa ku kala wareegaynaa, iyana kuwa boosaa qaateen, iyana waxaynu qaadanaynaa Carta. Hawshu waa soo socotaa, aamus jilaabkii weynaa baa halkaa ka dhacaaya.
Laakiin weli laakiin Jaamacow Jaamacow Laakiin waa ogolnahay, laakiin weli dowladnimada kuma qanacsanina, nagu qanciya.
Wax yar ma ku socda aniga Jaamacow.
Dowladdu dee niyo horta mooshinkan hadhan dhaafo, mooshinka taagan Xamarka taagan maada arag.
Markaasaa na qancinaysaan miyaa?
Ha, bal meesha tan horta nimanka Daaroodka ay waalayaaniin, Siciidani iyo Farmaajo waalayaaniin ha lagu kala adkaado.
Horta Jaamacow, Jaamacow, siyaasadda aan ku soconnay, siyaasaddii Xamar aan ku laabanno.
Waa ogolnahay.
Annaga siyaasadda waxaa nala soo doonay maanta dalka annaga haysane ordaya dowladda maamul goboleed ka mid baa tihiin, shaqada bilaaba. Ninka sanad baa u haray.
Maya maya falaqeyne waqti
Jaamacow, aniga wax yar aan ku socdo.
Ku soco.
Waad mahadsan tahay inadeerow. Maxaan ku radaa horta, aniga waxa ahay gabar oon Hawiye Daarood midna ahayn, ma fahante? Meelahan la kala xirxirta iyo boosaskan reebel ree hebel baale iyo Xaduudkan iyo waxaan magaalada Soomaalidan aad xuduudaha u kala samayseen, anigu sheekadaasaan kasoo horjeedaa. Dhalinyarada Soomaaliya mustaqbalka wax ka bedelaysaa waxa u ahay, maxaan ku radaa, baan hogaan u ahay oon u olo oleeyaa. Waxaan aaminsanahay aniga wiilka u dhashay Baran inuu Hobyo la geeyo, midka u dhashay maxaan ku radaa Jarar iyo Soomaaliya Itoobiyana in la geeyo Boosaaso, oo qof walbaaba midka maxaan ku radaa u dhashay Booramana inuu ka shaqeeyo Beledweyne. Aniga saasaan aan rabaa. Soomaali waxaan rabaa shacab ah oo Soomaaliya oo xuduud aan lahayn. Maxaa xuduuda u yeela shacabku? Shacabku waaba shacabe, waaba dad dhiig iyo dhaqan iyo deegaan iyo wax kasta isla lehe iyo af. Oo xitaa hadda ka hor waxay tiri naag wariyaha cadaana, waxay tiri markaa qabiilka isku dagaalayseen ma maryo gaaraha kala xiratiin, see isku taqaaniin inaa reer reer tihiin? Because aniga waa iskugu idinka haddaa idin fiiriyo waa isku egtihiin. Wax aan macquul ahayn adduunka ka jirin oo waqtigii maxaan ku radaa 500 oo sano ka hor laga gudbay. Annaga hadda cimrigeena iyo shaqada qabanayna waa isku eg tahay shaqadii awoowayaasheen kuwa kasii horreeyey ay ku dhaqmi jireen. Ree hebel berinkaasay lahayn ha loo calaamadeeyo, kuwa kalena berinkaas. Sheekadaas waa sheeko hore, namana qusayso. Annaga waxaan nahay dhalinyarada soo socota Soomaaliya usoo baxday. Maxaan ku radaa, mana aaminsani ani sheekadan aad sheegaysiin. Waxaana rabaa in laga taqalusiiyo sheekada ree hebelka, sheekada xuduudaha. Xuduud ma lama kale leh. Aniga waxaan ahay gabar dira oo suro ah. Boosaasaan degaa, Xamaraan degaa, Beledweynaan degaa, waxaan degaa, maxaan ku radaa, Baraa waan degaa, every corner of Somalia waa degaa. Waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya saas inuu sameeyo.
Sanaagna waa degaa. Dhigtay Sanaag ha ilaawin. Sanaagna ha ilaawin, dawa degtay Ceergaabo.
Sanaagna waa degaa. Qof kastoo Soomaaliya waxaa rabaa inuu sidaas sameeyo. Meel kastoo aniga aan deganahay in qof kastoo Soomaaliya degan yahay rabaa. Dadku inay isdhex galaan. Maxaa dadka maxaan ku radaa, siyaasiyiin baa dadka waxaa la yidhi dhurwaaga ilmihii dhurwaaga isma kale isma yaqaanaane. Waxaa isnacsiiyey waalidka oo ilmaha ku cabsiiya. Waxa waaye shacabka Daaroodka iyo shacabka Dirta iyo shacabka Digil Mirifka iyo kuwa Hawiyaha dagaal ma dhex yaalo. Dadku waa wada ganacsadaan, waa isguursadaan, culummadu waa isku xeer, maxaan ku radaa, ganacsatadu waa isku xeer, ardadu waa isku xeer. Meel Soomaali lagu kala soocaayo oo aan ahayn, maxaan ku radaa, siyaasadda ma jirto. Siyaasaddana waxaa noo sameeyey nin naga faa'iidaysanayay oo rabay Soomaalinimada in gorof shaydaan laga dhigo oo mar dambe laba qof iskugu soo noqon. Marka fikirkaas aniga waa kasoo horjeedaa. Maxaan ku radaa, mana aaminsani inuu shaqayn doono. Dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa horaha loo socdo, reer hebel ha laga tago. Dadka dhalinyarada ah oo maanta meeshan ku jira ma ahan inay gadaal fiiriyaan iyo abkowgood wuxuu kusoo dhaqmi jiray. Wax kaa qusay. Aniga waxaan ku dhashay gobolka Mudug aan ku dhashay. Maxaan ku radaa, yaa taha layma dhaho, laygama cunsuriyeeyo, Hawiye ma yihi. Maxaan ku radaa, waxaan kusoo koray Xamar. Qof maalin ii haysto dacwo oo dhahaya reer qabiilka aad tahay dartiis aan dhibaato kugu haystaa ma jiro. Waxaana jeclahay qof kastoo Soomaaliya inuu xorriyaddaas aniga aan dareemay inuu dareemo, oo cudurka iyo falqaladada baas iyo reer hebelka dadka laga saaro, oo nimanka siyaasiyiinta ah aan loo noqon, aan u noqon anagu shacabka ulihi ay isku tumi lahaayeen. Maxaa naga galaa anaga? Qofkii dan noogu jirtaa noo madax ah. Wax yaroo, maxaan ku radaa, tix yaroo heesa oo u sameeyey, maxaan ku radaa, ee baarlamaankana baa inimaqashiina. Waxaan dhahay rag xalaalah iyo baarlamaan xulaa xal u raadiyo, xeer baa la qoray. Xagjirkii lalaah, shisheeyihii laxaaq, xaaraan kunaax iyo xaarwalwaal xaabay noqdeen. Dalka Sheekh Xamsiyo Xasan Nuuriya xal u raadiyo shacabkii xasile, xal u raadiyo shacabkii xasile. Xamdi Eebbe iyo xasuusaa la galay. Ma maqlayseen? Heestaasna waa soo wadaa. Waxaa la dhahaa Xamdi Eebbe iyo xasuusaa la galay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Jaamac Yarow, adiga iyo
Wallahi horta waa mahadsan tahay gabadha Soomaaliyeedda.
Gabadhaas waa mahadsan tahay.
Intii dambe ani waaba la waaba la ooyay.
Gabadh Soomaaliyeed weeye, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, maasha Allah.
Samwada aad iyo aad baa
Afkaaga caano lagu qabay.
Waaba la ooyay, laakiin maasha Allah intii dambe waan soo fadhiistay xoogaa.
Wax yar Muud gal, wax yar, wax yar. Gabadh baa gabadhaa su-aalaheed laga jawaabaya. Gabadh baa si fiican noo wacdiyey.
Dee inantaan dabcan inaan ka jawaabo sida wacdiga wacan inoo jeedinaysay.
Ku soco, waa yahay.
Horta Jaamaco, markuu hore sida adiga iyo asxaabta iyo gabdhahaba 114-kan idinku salaamaya.
Waa kaa qaad.
Salaan ka bacdi, horta inantu 100% waa mahadsan tahay. Fekerka ay qabtaan la qabaa anigu oo in la ilaaliyo Soomaalinimada, waayo Soomaalidii la doonayay aynu doondoonaynay bay gabadhu ka hadhay oo ka joogtaa. Soomaaliya waa Soomaaliya. Maamulla waa xukuumadi, waa xukuumad, shacabkuna waa shacab. Marka shacabku meel kasta uu joogo, Soomaalinimada ina deeqda iyo walaalnimada iyo diirka madow iyo ashaadada. Meel kastoo aynu joogno, shanta qaaradood oo aynu kala joogno, walaalaynu nahay. Inaynu is ilaashanno oo ninka wax qabanaya inagu keensanno oo innagay tala inoo gudboontahay, innagaa talo inoo taallaa. Dadka xukuumadaha kan yaynan eegin, yaynan xuduud jaamacu xuduuddaad haddaayay ka hadlaysay Puntland iyo idinku ama inagu xuduud ma kala lihin, isku xuduud baynu nahay, laakiin wax yar baynu ku kala duwannahay. Waxaynu ku kala duwannahay system baynu leenahay, systemkaynu ku kala shaqaynaynaa. Difaaca iyo xuduudaheena iyo nidaamkeennu waa meel. Marka haddaad tiraahdo xuduud baanu leenahay, wax magarasadu waxay odhanaysaa Puntland xuduud baanu leenahay, isuma geli karno. Weligaa halkaa xuduudda inaga ilaali. Waana idin salaamaya walaal, waxba yaanan ku dheeraanay.
Aad iyo aad. Gabadhan horta waayiba meesha fikirkaa fiican ee wado waana helaysaa, waana la shaqaynaynaa, waana wadaynaa.
Sax wey.
Taas waa mahadsan tahay inta Soomaalinimada aniga horta.
Dhalintana xagga xag inaadan xagga Sanaagna anigaa dhalinta kuu keenaya, adna xaggaa qof walba oo isxil saar arrintaasi dhexgalka oo dalka qabsanaysa Soomaaliya. Waxayna haysta balaayo waxay yihiin aanan garanayno, maamul goboleedaa madaxweyneyaal iska dhigay.
Wiilkaas oo ugu qoran tahay Volcano, Volcano suro idinkaaba isguursataanba.
Isaga
Waa reer wiil iyo abtigi aad isku tihiin, meel walbana way degaan, waa reer Dir ah. Wiilka jooga Facebook iyo meel walba miyaadan arage ugu codka dheer Soomaalida, waxaa la dhahaa magaciisa muxuu ahaa? Warsangeli baaba dhalay. Yes, waa nimanka oo soo kuwii markii Waqooyi Bari la dhisayay yimaadeen ma beesha Direed halkaa ee Sanaag degta sideeda ku arkin wiilka Falkaanaa dhahaya isma naqaan reerka. Iyadu Sanaag bay ka dartay, anna waa ugu daray meeshii dhameed ay degtay ka booday, laakiin hadday xasuustay gadaalay ka xasuustay.
Waa si fiican. Dhulkiiba iyada Soomaali oo dhan bay la yara qiiraysnayd oo waa kala ilowda, waa caadi. Intaa ugu soo dartay waa si fiican.
Gabadha ugu afka dheer ee Luul la yiraahdo Dhulbahantaa dhalay, weliba aniga habaryar u ah, jifadeeda dhashay. Wiilka baraha bulshada ugu af dheer ee Warsangeli baa dhalay, magaciisa hadda waa iga maqan.
Wiilkee? Waa kee? Waa kee Fusi?
Waa ka bismillahi raxmaan qabyaaladu ka buuxdee, weliba ay bahasha dadka qabyaaladu ay saarsaarantay ah. Waxaa la dhahaa de maxaa Deeq miyo maxaa magaciisa ee Facebook ka qayliya ee daaro reabtigii Daaroodka dhacaaya. Dhib malaan, laakiin waa la isxifaaltay TikTok. Waxa la magaciisa waa iga maqan yahay, wiil sure ee magaciisi baa iga maqan.
Muuse dhalay.
Adeerkiis u qabanaya abti iyo adeer.
Warsangeliyaa dhalay haa.
Abti aba dhow, abti aba dhow, abti adeer, ma fahantay?
Wataa way taqaanaa gabadhanba, waa wiilka baraha bulshada.
Qofkii abti Qofkii abtigiisa caaya dee adeerna wax loo haaye meesha jooga.
Baraha bulshada soo qof walba male dadka ugu afdheer soo reer walba male, kuwaasuu ka mid yahay gabadha iyo wiilka. Gabadhaana Dhulbahantaa dhalay, weli Dhulbaanta kasoo kajaacaysaa dhalay, isagana Warsangeli baa dhalay, weliba Dubaysana dhalay waa malaynaa labadoodaba. Laakiin walaashay waa runteed, gabadhan waa gabar Soomaali fiican, maasha Allah. Waa run, lama kala laha wadanka walaalo. Dadka siyaasi baa madaxa isu geliyey oo weliba dantiisa keliya iyo isaga keliya raba reerkiisa inuu meesha ku taxo.
Gabadha waa soo dhaweyneynaa, waana u hambalyeyneynaa, waana mahadsan tahay baanu leenahay insha Allah.
Fosiya, aniga waxaan soo dhaweynayaa Aniga waxaan soo dhaweynayaa Walaal, one minute isii walaal, one minute.
Culummadu warkay sheegtay.
Okay.
Aad iyo aad.
Muddo dheer sidii wadanku u burburay Ya walaal, in yar ma ku socdaa mise waa kaaga baxa?
Mudka see loo galaa walaal? Muud geliya. Ku soco, ku soco walaal.
Okay. Haye, sidii wadanka u burburay dad way ka xumaayeen wadanka burburkiisa, qaybna kama ahayn. Wallaahi waa laisku dul nool yahay bahasha. Dadkii ka xumaa in wadankani burburo qaybna ka ahayn.
Sax waa tiri walaal.
Awal xitaa markii dowladdu dhisnay dadkii shaqayey ee ku naaxay baa burburiyey dowladdan, wadanka Soomaaliya burburiyey. Dadkii baa ka faa'iidaystay oo dee wixii iyo waxay la soo xidhxidheen iyagii baa haddana wadankii kusii fadhiistay oo dadkii isku diray oo Soomaali halkaa dhigay oo cadowyi midba cadow wuxuu soo xambaari karaya soo xambaaray. Haddana anigu ma kala saarayo, laakiin hadda anigu waxaan soo dhaweynayaa waryaan laysku dul noolaa. Reer walbow horta goofkaaga xidho, isku tasho, adigu xidho.
Haa, waxaa la dhahaa wiilka waxaa la dhahaa kaama dhex gelin.
Markaa xidhatid walaal, markaa xidhatid walaal.
Xuduudaha dadka baraysaa miya adiga xuduudaha? Dadka xuduudaha raba.
May sug walaal, sug sug ina sug xabiibti sug.
Yarkaada wala hadal Ha dhamaysto hadalka.
Marka qof walba meeshiisa xidho, waxaa soo baxaysaa qofna inaanu qof ku dul noolaan. Magifayaashii dhiigga Soomaalida ka kala xaraashayay inay wax waayaan, inay cidlo ku soo dhacaan, in qof walba ogaado inuu laysu baahan yahay, inaan anigu ku baahnay inaan ogaado, inaad adigu ii baahan tahay inaad ogaatid. Saas ayay soomaalinimadu ku xasili kartaa oo wax lagu wada qabsan karaa. Mid walba marka gees loo cuno oo qofna aanu ku dul noolayn walaal, markaas waa laysu iman karaa. Laakiin hadda waa laysgadayaa. Soomaalidu waxay gaadhay inay isgado caadi, sidii migifayaasha Liibaya aynu ka maqlo Soomaaliya dhex fadhfadhiyaan. Waa laysgadayaa, qabiilaa laysugu dhuumanayaa, maamulaf aan waxba tarayn baa laysugu dhuumanayaa, bilaayo dhan baa laysugu dhuumanayaa. Markaas aniga kole waxaan ka mid ahay, alxamdulilah, dadka Soomaaliya burburkeeda iyo baabeedaan kasoo qayb qaadan, weligeedna wax Soomaali leedahay ku naaxin, haddana jiqin xalaala. Anigu waxaan soo dhaweynayaa qof walba banaanka istaag, isku tasho, reer reer daba fadhiisanaya ayuu jirin adeer. Markaas ha la ogaado in laisu baahan yahay in kale. War anoo Soomaali jecel, anoo aan dhibaatada kasoo qayb qaadan baa haddana laysku soo dulmeeya, dusha layska saarsaaran yahay. Maxaa markaa kaa keenay? Annaga Xamar qalinkayga ayaa lahaa, annaga Xamar ma naqaanin, meel kale ma naqaanin. Maxaan ku dhahay, hala kala diran anigu leeyahay. War qolo walbay meeshaada dhiridaada xidho ilaa laysu soo baahdo oo qof walba ogaado qofka kale inuu u baahan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsanid, dhib ma laha, raalli ahaada dhammaantiinba, wada salaam.
Fadhiyo aad loola yaaban yahay awooddii Waqooyi Bari Soomaaliya gacantuu ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu taagan yahay Xasanow adaa maamul Waqooyi Bari, Puntland kula dagaalan, Somaliland kula dagaalan, annaga adaa kugu daba xirannahay. Shacabkana waxaa lagu qanciyey annaga madaxweynena ma mucaaradayno, reer Waqooyi Barina la yidhaahdaa. War adiga reer Waqooyi Bari haddaan lagu dhaho meeshaan dhig iyo naf maal baa loo soo horeeyay, cadgooso meeshaan waxbaa la kala xaqaaga waay ee Xasan ha u daba fadhiisan, xaqa adi aa u leedahay. Mayo, Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku dhacay qof daar wuxuu ku dhici waayey ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kule ee xilligu Xasan Sheekh Maxamuud kacdoonka meesha ka dhaco alle kusoo aadiyey ee Farmaajo weerarka ku haysaa waa maxay? Farmaajo wuxuu og yahay meesha waxa ka socda in dispute-ka Xasan Sheekh Maxamuud xitaa wuxuu maanta idinku sameynaya beesha caalamka soo midayso wax la aqoonsaday ma jirto. Waqooyi Bari wax la yiraahdo Xasan wuxuu afkiisa ka sheegay maana war dowlad warqadu ku yaala, warqad cadeen ma haysataan oo ku cadeynayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waa dowlad maamul goboleed dhammaystiran ma dhihin. Xasanna iska daayay, miisaaniyadda idinkuma soo darin, aqoonsigana inuu ka wacay cad inuu xitaa fadhiyada shirka waaweyn idinka qayb gelin. Hadda shirkii lagu wacay Dani oo beesha Daawud matalay aaw yaa idin matalay? Waxay dhaheen may, aniga Xasanana matalay. Asxaabay soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.